بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkeeni caqiidada ahaa, Al-Usuul Athalaatha, cashirkii labaad. Alaslu alawal macrifatu rabbi, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la barto. Faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Faqul, waxaad dhahdaa, Rabbii Allah, Rabbigay Ilaahay weeye, alladii Allahaasoo rabbaanii i barbaariyey, warabbaa jamiica alcaalamiina, caalamiinta dhammaantoodna barbaariyey, binicmatihi, nicmadiisa ku barbaariyey. Wa huwa Rabbigaasaa macbuudii, midka aan caabudahayay ah. Laysa lii, iima sugnaanin, macbuudun, mid la caabudo oo siwaahu, asaga ka sokeeya. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, qowlka Alle subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad idaylkeed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Caalamkuna waxaa weeyaan waa muxuu ahaa malaa'igta iyo bini aadanka iyo jinka, kuwaas weeyaan caalamka. Wa kullu maa siwa Allahi, wixii Alle ka soo hadhay oo dhan, caalamun, caalam weeye. Wa ana aniguna, sheekha kitaabka alifay ayaa yidhi, wa ana aniguna waaxidun, mid ayaan ahay, min dalika alcaalami, caalamka ka mid ah. Faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, bima carafta rabbika, Rabbigaa maxaad ku aqoonsanaysaa haddii lagugu yidhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa, biaayaatihi, aayaadkiisa ayaan ku aqoonsanayaa, mucjizaadkiisa, wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa ayaan ku aqoonsanayaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, alleylu, habeenkii, iyo wanahaaru, maalintii, washamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixi. Wamin makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala, asamaawaatu asabcu, toddobadii cir ayaa ka mid ah, waalarduuna asabcu, toddobadii dhul ayaa ka mid ah, waman fiihinna, iyo waxa gudahooda ku jira, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya. Wadaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisi ayaa u daliil ah. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah, alleylu, habeenkii, wannahaaru, maalinta ayaa ka mid ah, washamsu, qoraxdii ayaa ka mid ah, walqamaru, dayxi ayaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxda, walaa lilqamari, dayixi, wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Eebe Allaha weyn u sujuuda, alladii Allahaasoo khalaqahunna, ayaka abuuray, qoraxdii iyo dayixii Allaha abuuray u sujuuda, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, Ilaahay, tacbuduuna, kuwa caabudahaya hadda aad tihiin. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii ayaa u daliil ah, ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu, Alla weeye, alladii Allahaasu khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo walarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 beri gudahood ku abuuray, huma intaa kadibna istawaa, ka sara maray, cala alcarshi, carshiga ka sara maray. Yuqshii, Alla wuu daboolaa, alleyla, habeenkii, annahaara, maalinta ayuu ku daboolaa, yatlubuhu, xaalo uu dalbahayo habeenku, xahiihan, deg deg uu ku dalbahayo inuu haleelo maalintii. Washamsa, qoraxdiina Alla wuu abuuray. Washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii, iyo wanujuuma, xidigihii, musakharaatin, kuwa la sakhiray oo la leyliyey weeye, biamrihi, Eebe amarkiisa lagu leyliyey. Alaa hooyay baraarugay, lahu, Alla waxaa u sugnaaday, alkhalqu, khalqiga, iyo walamru, amarkaba asaga ayay u sugnaadeen. Tabaaraka Allaahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Warabbu, Rabbigu, huwa asaga ayaa almacbuudu, kula caabuda ah. Wadaliilu qowluhu tacaala, yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin, aladii Allahaasoo khalaqakum, idin abuuray adinka, waaladiina, kuwiina uumay oo abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey, lacalakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad ka dhowrsataan xumaantood, Allaha ka cabsataan. Alladii Allaha jacala yeelay, lakum adinka, alarda, dhulkii, firaashan, gogol idinka yeelay, wasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhismo idinka koreeya idinka yeelay, wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, samadii, maa-an, biyo kasoo dejiyey, oo fa akhraja, ku soo saaray, bihi, biyihii, min athamaraati, midhooyin kala duduwan, risqan lakum, asaga oo adinka idinku arsaaqahaya. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Eebe, andaadan, wax lid u ah, wax nid u aho ilaahyo kale aad ka garab caabudaana.
Alla ha u yeelina, wa antum adinka oo taclamuuna og oo garanaya. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximahu Allahu tacaala: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, ashyaadan midka abuuray, huwa asaga almustaxiqu mid mudan ah lilcibaadati, cibaadadiina asaga ayaa mudan Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa anwaacu lcibaadati, cibaadada noocyaheeda, allatii taasoo amara Allahu Ilaahay uu amray bihaa ayada, mithlu waxaa la mid ah alislaamu islaamnimadii, waliimaanu iimaankii iyo walixsaani, alislaami waliimaani walixsaani, saddexdaa. Wa minhu waxaa ka mid ah islaamnimadii adducaau, ducadii baa ka mid ah, waalkhawfu cabsidii baa ka mid ah, waalrajaau rajadii, waaltawakulu alla tala saarashadii, waalraqbatu khayrka oo Eebbe laga jiriyo oo laga rajeeyo, waalrahbatu alla oo laga cabsado isaga oo la weyneynhaya ayaa ka mid ah, waalkhushuucu alla oo la isu duleeyo ayaa ka mid ah, waalkhashyatu cabsidii ayaa ka mid ah oo culummada cabsideeda ayaa khashya la dhahaa, waalinaabatu noqoshadii oo qofku markuu dembi galo soo noqoshadii ayaa ka mid ah, walisticaanatu gargaar, walisticaanatu kaalmo weydiisiga ayaa ka mid ah, walisticaadatu magangelyadii, walistiqaathatu gargaar dalabkii, wadabxu gowrici, wanadru nadirkii. Intaasba cibaadada ayay ka mid yihiin. Wagayru dalika iyo intaa kuwa la mid oo min anwaaci alcibaada, cibaadada ka mid, allatii taasoo amara Allahu alla uu amray biha ayada, kulluhaa dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay tacaalaa sarreeye. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila qowlkii Ilaahay ee ahaa: wa ana almasaajida masaajida lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, falaa tadcuu ha baryana maca Allaahi Eebe la jirankiisa axadan qofna ha baryana. Sheekha asagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: faman sarafa ninkii leexiya minhaa ashyaadaa aan soo sheegnay intaas ah shay aan wax ka mid ah u leexiya ligayri illaahi, Ilaahay ruuxaan ahayn qofkii u leexiya, fa huwa kaas mushrikun shirki ayuu ku dhacay, kaafirun waana gaaloobay. Mushrikun kaafir waa mushrik gaal ah. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliil u ah qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala: waman yadcu qofkii barya maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, laa burhaana lahu bihi xujo uusan u haysanin, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisu waxay ahaatay cinda rabbihi rabbigii agtiisa, inahu laa yuflixu ma liibaanan alkaafiruuna gaaladu ma liibaanto. Wa fi lxadiidi xadiidkiina waxaa ku sugnaa adducaau huwa alcibaada, ducadu inay cibaado tahay. Wadaliilu qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay baana u daliila. Waqaala Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: rabbukum Rabbigiin udcuunii barya astajib lakum waa idinka ajiibayaay. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibriya can cibaadatii cibaadadayda sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannamo jahannamo daakhiriina ayaga oo dulaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadan baryadii ayuu haddana cibaado ka cabiray oo udcuunii buu marka hore yidhi, haddana markii labaad wuxuu yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Wadaliilu lkhawf, Ilaahay oo laga cabsado oo khawfka loo keli yeelo. Oon khawfkan macnaheedu waxaa weeyaan waa qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala keligii un uu ka cabsado inuu waxna ku ridi karo waxna ka qaadi karo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: falaa takhaafuuhum ha ka baqina gaaladii ee wakhaafuunii aniga iga baqa in kuntum haddaatihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Wadaliilu rajaa qowluhu tacaala, Ilaahay ood rajayso waxa uu daliila qowlkiisi: faman kaana qofkii ahaaday yarjuu mid rajaynhaya liqaa'a rabbihi rabbigii la kulankiisa, falyacmal ha camal falo camalan camal oo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuunan la wadaajinin bicibaadati rabbihi rabbigii cibaadadiisa axadan qofna yuunan la wanaajinin. Ilaahay subxaana watacaala aad rajayso ood og tahay waxyaalaha qaarkood Ilaahay subxaana watacaala keligii uu ku siin karo, inaadan la magangelin awliyana, inaadan la magangelin awow dhintayna aadan la magangelin, asaga keligii aad ka rajayso. Ilaahay subxaana watacaala rajadan cibaado ayuu marka hore yarjuu buu yidhi, markii dambena bicibaadati rabbihi buu yidhi, cibaado ayuu rajadaana Ilaahay subxaana watacaala ku cabiray. Wadaliilu tawakuli, daliilka tawakulka, qowluhu tacaala: wacala Allaahi alla dushiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniinta. Waqowluhu tacaala: waman yatawakal qofkii tala saarta cala Allaahi Eebbe dushiisa fahuwa xasbuhu Ilaahay baa ku filan. Wadaliilu alragbati waalrahbati waalkhushuuc, saddexdaas oo israacsanna daliilkooda waxaa weeyaan alraqba waxaa weeyaan adoo si kalgacayla ah Ilaahay subxaana watacaala wax uga rajaysa. Rahbadana waxaa weeye adoo Ilaahay Adoo weyneyneysa aad ka cabsato. Khushuucdana waa adoo Ilaahay isu dulleysa. Qowluhu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisi marka uu kasoo warramahayay, Ayuub iyo Zakariya iyo Suurat Lambiyaa, wuxuu yidhi: inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunanaa wayna baryahayeen, ragaban ayaka oo rajaynhayo oo na jirinhayo oo khayr naga dalbanaya, warahaban ayakoo naga cabsanaya, wa kaanuu waxay ahaayeen lana annaka khaashiciina kuwa noo khushuucsan bay ahaayeen. Wadaliilu lkhashya, khashyadan cabsida noocan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku gaaryeelay ahlulcilmiga, ululcilmiga ayuu ku gaaryeelay, oo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa waa kii yidhi. Qowluhu tacaala ayaa daliil u ah: falaa takhshawhum, ha ka cabsanina gaalada, wakhshawnii, aniga iga cabsada, Alle subxaana watacaala uu yidhi. Wadaliilu linaabati, inaabada daliilkeeda waxaa u daliila qofku markuu dembi galo oo Ilaahay usoo noqdo, qowlkii Ilaahay ayaa u daliila: wa aniibuu, usoo noqdo, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiina xaggiisa usoo noqdo, wa aslimuu lahu, asaga u hogaansama. Wa daliilu listicaanati, inay Ilaahay subxaana watacaala la kaalmo weydiistana waxaa u daliila: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adigu un baan Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigu un baan nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Wafi lxadiidina: waida stacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billaah, Ilaahay ka kaalmo dalab. Wa daliilu listicaada, in la magan gala daliilkeeda waxaa weeyaan qowluhu tacaala: qul acuudu birabbi alfalaq. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waan magan galayaa, birabbi alfalaqi, falaqa rabbigiisa, waa beriga rabbigiisa ayaan magan galayaa. Aayadda kalena waa tii ahayd: qul acuudu, qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan galayaa, birabbi annaasi, dadka rabbigooda ayaan magan galayaa. Wadaliilu listigaatha, gargaar dalabka daliilkeedana waxaa weeye qowluhu tacaala: id waqti tastakiifuuna aad gargaar dalbayseen, rabbakum Rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen, oo fastajaaba lakum uu idinka ajiibay. Waa dagaalkii Beder markii malaa'igta lagu xoojiyey weeye saxaabada iyo nabiga. Wadaliilu dabxi, gowraca waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlkii Ilaahay uu yidhi: qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, inanii anigu hadaanii waa la i hanuuniyey, hadaanii Rabbii, Rabbigay ayaa i hanuuniyey, ilaa siraadin jid ayuu igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan diin ayuu igu hanuuniyey, qayiman oo toosan, millata Ibraahiim, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan iyadoo yeelanayso xaqa uu yeelanayso oo shirkiga ka yeelanaysa. Wamaa kaana muuna ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, gaalada ka mid ma uusan ahayn. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina salaatii, salaadayda, iyo wanusukii, gowracayga, wamaxyaaya, noloshayda, wamamaatii, dhimashadayda, lilaahi eebay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika lahu, waxba lala wadaajin mahayo. Wabidaalika saas ayaa umirtu la i amray ayuu yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu horreeyey hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Wa min asunnati, sunnadana waxaa gowraca u daliil: lacana Allaahu, Allaha lacnado, man dabaxa, qofkii gowraca, ligayri illaahi, Ilaahay qof aan ahayn qofkii u gowraca. Gowraca Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa weeyaan udxiyada, ciidaha la gowracahayo, hadyiga lagu gowracahayo, muxuu ahaa, Maka loo kaxaynhayo. Wixii mucaamalo caadi ahoo suuqa ahoo ama adigu aada gowracanayso caadi ana waa caadi, laakiin ta la diidan yahay waxaa weeyaan waxaan Ilaahay ahayn in dhiig loo daadiyo, sida neefka intii la qabto awo hebel oo dhintay loo gowracahayo, ama neefka intii la qabto qubuuraha intii la geeyo lagu gowracahayo. Soomaalida taasaa ku badan. Ilaahay subxaana watacaala ha naga ilaaliyo. Wadaliilu nadri, nadarka waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yuufuuna, way oofinhayaan mu'miniinta markuu ammaanahayay weye, markii ay jannada galahayaan waxay ahaayeen kuwo soo oofiyey. Yuufuuna way oofinhayaan, binadri nadarka, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan, yowman maalin bay ka cabsanayaan, kaana uu ahaaday, sharuhu sharkiisa, mustadiiran mid camima oo dadka oo dhan gaadha uu sharkiisu ahaaday. Cashirkeenni labaad baa insha Allahu tacaala intaa ku joojinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.